Daawadayaal, sida aynu la wada soconno, waa maalinimadii shalay hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago gobollada dalka Soomaaliya uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garaan, oo isagoo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii la safnaa madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee uu ka guulaystay madaxweynaha cusub ee hadda la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aqoon-yahan Maxamuud Xaamud Badle oo ku sugan magaalada Muqdisho kana faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo waxaa keenay in waqti xaadirkan uu madaxweynaha Soomaaliya safarkiisu ugu horreeyay ku tago magaalada Baydhaba. Soo dhawo walaal Maxamuud.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maxamuud, oo xilligan maxaa kusoo beegay ayaa la odhan karaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu safarkiisu ugu horreeyay ku tago magaalada Baydhaba, maadaama madaxweynaha halkaasi xukumaa uu ka mid ahaa hogaamiyayaashii la safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dagaalka adaga dhinaca doorashadaana kula jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Runtii sidaynu ognahay, madaxweyne Xasan Sheekh ololihiisii waxaa halkudheg u ahaa Soomaali heshiisa iyo dunidu la heshiisa. Marka isagoo tii fulinaya ayuu maaragtay sida ay madaxtooyadu sheegtay waxyaabaha booqashadaas kamid ugu tegayo magaalada Baydhabo ay tahay waxa weeye halkudhegaas cabdi oo ah macnaha dib u heshiisiinta bulshada Soomaalida dhexdeeda iyo isu soo dhoweynta dadkaas. Sidoo kale waxaana sidoo kale waxa weeye waxyaabahaasi ololihii kulligeedii waa laga soo gudbay. Hadda wadanka Xasan waa madaxweyne ka ah. Marka kolley waxa weeye mar dambe oo olole lagu noqdo mooye, hadda maaragtay waddanku inuu hore u socdo ayaad moodaa maaragtay in la galay oo waddanku xasiloon yahay macnaha.
Sidoo kale Maxamuud, maxaa laga filan karaa in safarka halkaa uu Xasan Sheekh ku tegey inuu ka bedelo xidhiirkii ay wada lahaayeen labada hogaamiye?
Runtii Xasan markii la doortay kadib laftigeeda wuxuu sheegay waxa weeye in maaragtay wax aargoosiya aanu jiri doonin. Marka taasi laftigeeda waxa weeye waxaan leenahay kulankan hadda booqashada madaxweynuhu ku joogo Baydhabo inay isku soo dhowaansho dadka Soomaalida laftooda dhexdooda ay tahay, walow waxa weeye xagga gudaha laftigeeda maaragtay waxa weeye dadka maaragtay lagu dhaliilayo maaragtay inuu magacaabay dad qaar maaragtay guud ahaan maaragtay ka iman karto maaragtay carqalado iyo wax noocaasi. Laakiinse guud ahaan hadda booqashadiisa uu hadda ku joogo magaalada Baydhabo waxa weeye wax oo khilaaf hadee kolley kama muuqdo.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garaan laftiisa waxaa jira in kooxa ka soo horjeeda ama siyaasiyiin ka soo horjeeda deegaankiisa ay jiraan. Sidoo kale ma la odhan karaa madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiinta ka soo horjeeda Cabdicasiis Lafta Garaan ayaa wada si ay meesha uga saaraan Lafta Garaan, islamarkaana loogu bedelo siyaasiyiin kale oo hadda saaxiib lah Xasan Sheekh oo kale?
Horta taa marka laga yimaado siyaasadda, kolley markii Farmaajo laftigiisa la doortay Baydhabo waa booqday. Marka kolley hadda waxa weeye booqashada lama oran karo siyaasad bay asal u tahay, laakiinse kolley marka la gaadho Xasan ninka Lafta Garin waqtigiisa kolley meeshaas tartan baa jiri doona. Waxa weeye dad u dhow Xasan Sheikhna kolley way tartami doonaan. Marka kolley markaasay siyaasaddu dee ay isbedeli doontaa oo la arki doonaa.
Maxamuud, sidoo kale waxaa jirtay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddooyinkii u dambeeyey maamul goboleedyada qaar aanay isku wanaagsanayn oo xidhiirkooda aanu fiicnayn. Ma la odhan karaa Xasan Sheekh laftiisu waxa uu ka hortegayaa mucaaradad kaga timaada xagga Cabdicasiis Lafta Garaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Runtii Cabdicasiis Lafta Garin keliya ma aha dadka dee Farmaajo la socday, maamul goboleed ilaa saddex maamul goboleedaa la socday. Marka aniga kolley qiyaastayda ama aragtidayda way dhici kartaa dee inuu kaga wanaagsanaado, hadda ma caddayn karno. Laakiinse waxa weeye haddii uu Xasan Sheikh uu sida hadda dee kolley maanta uu safarkiisaas ku bilaabay uu 4ta sanona ku dhamaysto la kulanka maamul goboleedyada iyo isku wadida bulshadaas, in arrimaha gudaha Soomaaliya wax badan laga qaban doono.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamuud Xaamud Badle oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, isla markaana ila falanqeynayay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya ku marayo qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaana maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ku sugan yahay magaalo madaxdiisa Baydhaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.